Waxaan horta idiin sheegayaa dalkoo dhan maanta saacadda iminka aynu joogno madaxweynuhu halkan ka furay ayaa dalkoo dhan uu ka bilaabmay imtixaankii sana dugsiyeedkii 2024 2025. Min koona ilaa koona dalka Saylac ilaa Baran imtixaanka Somaliland waa laga wada gelayaa, nabad buuna ku wada tegey, nabad baana saaka loogu wada fadhiistay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa si nabada inuu ku soo wada noqdo. Saliin sayidina Muxamedin wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, Ilaahaa subaxaasaa ka halkaa inagu kulmiyey. Waxa runtii halkaa aan iyagana uga mahadnaqayaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada oo dhinacayga taagan, runtii agaasimihii waaxda maamulka ee wasaaradda, guddoomiye waxbarashada gobolka, guddoomiye waxbarashada degmada iyo saxaafadda oo dhan. Halkaasaanu iyagana idinka mahadnaqaynaa oo sida fiican eed uga soo qayb gasheen. Kolley wixii faahfaahin iyo tirakooba wasiirkaa bixin doona. Midhuun baan rabaanu inaan idiin sheego ardayda Somaliland iyo waalidiintoodana halkan u marinayaa. Intaa un baan odhanaya, waxaan u marinayaa ardayda Somaliland. Waxaan horta idiin sheegayaa dalkoo dhan maanta saacadda iminka aynu joogno madaxweynuhu halkan ka furay ayaa dalkoo dhan uu ka bilaabmay imtixaankii sana dugsiyeedkii 2024 2025. Min koona ilaa koona dalka Saylac ilaa Baran imtixaanka Somaliland waa laga wada gelayaa, nabad buuna ku wada tegey, nabad baana saaka loogu wada fadhiistay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa si nabada inuu ku soo wada noqdo. Idinkana aad iyo aad baan saxaafaddana runtii ugu mahadnaqaynaa, waayo waa niman mar walba heegan u ah inay mataqaanaa wixii jira faafiyaan. Marmar unbay eesh qiyaasa wax ka yar siibtaan, laakiin saxaafaddana sida fiican ee wadaniyadda leh runtii waan idinku hambalyeynaya. Imtixaanaadkuna waad og tihiin, waad soo wada marteen. Imtixaanaadku kaftan iyo siyaasad midna ma galo, waa wax waxa weeye ardayda Somaliland oo dhan ku midaysan tahay, wax cid gaarihi leedahay maaha, xisbi baan lahayn, maxay baan lahayn, cid gaar ulima. Sidaa darteed idinkuna waa inaad sidaa ula socotaan. Marka ma galo imtixaanaadku siyaasad iyo wax caynkaas. Runtii ardayda Somalilandna waa arday aad u wanaagsan, maanta dhammaan way wada galeen imtixaanaadkii, way wada fadhiyaan, si fiican buuna u bilaabmay. Wixii kale faahfaahina iyo dardaarana waalidkii ardayda waxaan u dhaafayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxaa sheegi doona wasiirka Professor Ducaalaan ku wareejinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Gudoomiye, waxay haystaan kaadhadhka imtixaanka ay u gelayeen iyo sidoo kale goobihii imtixaanka ay u gelayeen. Gudoomiye, cabashada ardayda ma xaliseen?
Haddaan la xallin maad saaka aragtid iyagoo cabanaya. Waxay ahayd awalba cabasho ma yihiin, intaa saxaafadda ugu dartay ardaydu kaadhar bay u soo doonanayeen xafiiska, kaadhar habsaamay bay ahaayeen, waana gacantaa lagu hayey. Garoonka anigaa ugu imid, kaadharkii nimankaa laydiin keenayaa baa idhi, sidii bayna ku soo dhaqaaqeen, waana loo keenay. Marka meenaan waxba laga dayin bay halkaasi ahayd, wayna dhammaatay adeer, wax ka taagana ma jiro.